Leynaya laba hablood oo ilma adeera waay ha islaayaan, ma xumaba. Horta waan islaamaya habiku qaran jacaylku iyo isku duubnidu. Aniga dardaaranka haddaan noolahayna waan idinkaga tegayaa, haddaan dhintana waa igu xasuusan doontaan. War qabyaalada haddaan qabyaaladay, anigu dadkayga iyo dalkayga jecelo, isaaqnimadaydaa ku faanaa. Cid iga dejin karta iyo cid iga baabin kartaana ma jirto. Isaaq baan ahay, Isaaq baan ahay, Somalilander baan ahay. Yes, ha calankaasaan ku naalooda anigu. I love you. Dhalinyaradana waxaan uga digayaa inta aniga i dhegaysataa, inta igu xidhan, inta igu dayataa, wanow reerkaa doonto ahow, wanow xisbiga doonto ahow, laakiin qarannimada Somaliland iyo meel isuga soo jeesadkeedu waa muqadis. Waaya, intaa markaan ka tago, waraad baa idiin salaamayaa. Xalay waxaan arkayay islaan gurigeedii joogta oo lasoo duubay. Waxaan arkayay horta laba hablood baa islaayay, labada hablood iyagaa ilmaadeero iska kaaya xiga. Annagu wixii aan kasoo gaadhnaaba waa wax yar oon ka ahayn inaanu dad kala dhex gallo. Waayo, inkastoo kala dhexgalkii khaladba loo fahmay oo iyagoo ay caayayaan arkayay, oo iyagoo annagoo isagoo isnaqaanaa oo Burco ka wada nimi, oo annaguna nolosha 35 sano ayaanu dhaqaale iyo haddii Eeba kuuroo yahay dowladnimo iyo haddii Eeba kuuroo yahay wax kasta aan soo dhisanay. Waxaan la hadlaya dhalinyarada. Dhalinyaro horta social media dhalinyara iska leh, TikTokna dhalinyara iska leh, ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, adu dhalinyarada shanta Soomaaliyeed baa TikTok iska leh. Marka aan horta la kala saarsaarin, laakiin iminka waxaad moodaa inay yimaadeen rag u soo shaqo tegay oo dhalinyaradii kala degay, kala dilaya, oo haddii Eeba kuu rooyay Somalilandnimadii kala dejinaya, oo aad mooddo inay mushahar ku soo qaateen inay dhalinyarada reer Somaliland maskaxdooda cudur iyo nacfi iyo qabyaalad ku shubaan. Dhalinyarada Somaliland waxaan uga digayaa, meel kastoo aad joogtaan isku duubnaataan. War nin walooba xisbiga doonaysa taageer, war nin walooba xisbiga jeceshahay taageer, war nin walooba xisbiga jeceshahay raac, laakiin waa muqadis daljacayl ku lahayn ahayn ay garanayaan iyo waxaanu ahayn ay garanayaan. Burcada la wada joogay, waxaanu nahayna ayna yaqaaneen, waxaanu galayna waxaanu gudaynana ayna yaqaaneen. Hore uguma sii taagtaagsanay, horaan uga soconaya taa, waan ka soconayaa. Laakiin maalin aanan ka soconayn baa imanayso laygu kacsan yahay. Waaye jaaniska anu qofka waan u baneeyaa, waxba igama tagaan, waxba wax iga tagaa ma jiro. Naag walba qad haysan arkee lahayd amaan hadday u hiilisaa qadan anaa u fadhiya na waxba uma fadhididee. Taariikhdiinaanu labalabaynaynaa, laakiin tasna diyaar uma nihin. Laakiin inaan idinkaga tegay hamoodina, inaan idinkaga tegay hamoodina. Maalin unbay dhammaanaysa, ha dhammaanato, aniga hawlii taala maaha. Iyadaana reerkii ka qalqaaliyowday, iyadaana habar habro walba de inta halkan soo saaratay isku soo dhistay. Waayahay, aniga taas ima dhex gelayso. Waxaan arkayay naag daaqada Xamde saaran, naag hee daaqada Xamde saaran oo waxay leedahay Amaal way shaqaysataaye hooyadeed may biilu qorto oy wax siiso. Haddaba anaa idin baraya ee soo fadhiiso. Iyadaana reerkii ka qalqaaliyowday, iyadaana habar habro walba de inta halkan soo saaratay isku soo dhistay. Waayahay, aniga taas ima dhex gelayso. Waxaan arkayay naag daaqada Xamde saaran, naag hee daaqada Xamde saaran oo waxay leedahay Amaal way shaqaysataaye hooyadeed may biilu qorto oy wax siiso. Haddaba anaa idin baraya ee soo fadhiiso. Weliba adigu luuqad reer Somaliland kumaad hadlayn, dhexdabaalataada naagtii kuwa nugu qornayday. Horta dhilaa tahay number one, qabxad baa tahay number 3. Dad aanad aqoon, islaan aanad aqoon ayaad wax ka sheegaysa.
Allah way naama balanbalaysa. Haddaba islaantan iyadoonu guursan, islaan maaha, inantan yar Amaal dhashay, iyadoonu guursan Caga Weyne ayuu nin hanti dhaqday ahaa, nin hee hanti dhaqday ahaa. Inaad maanta halkan ku falaanqayso gabadh aanad gaari karayna, horta ta keentay waa baastaradan halkan joogtay. Dee habar walbaa isku da'da yihiin. Waa kow. Waa laba, in maanta la yidhaha Amaal hooyadeed baa baktiyaysana ya iyo may ka fadhiisiso suuqna. Ta keentay waa baastarada Amaal, number one. Haddaba walaal, Burco waa in istaqaanaa. Reer Burco TVyaa nugu daawataan, dadkii waaweynaaye Burco anu waan idin ogahay. Caga Weynaa ayaa lagu sheegay nin aan waxba haysan. Amaan reerkoodaa la yidhi way baktiyayaan. Burcana way garanaysaa. Hadday gaadhi way noqotay, hadday booyado noqoto, hadday hanti noqoto, hadday guryo noqoto, dee wuxuu ka ahaa Cagaweyne Burco waynu garanaynaa. Maanta in halkan qabuuraa lagaga soo baxo oo haddii eeba ku roon yahay naag aanuba qalmayno, xataa af Soomaali garanaynin, ay daaqadaha maanta wax ka sheegto, horta Amaaley adigaa u keenay reerkiina, number one. Hooyadaada lasoo duubayna, inta soo duubtayba waa isku daa, inta halkan shaashadaa u fadhidana waa isku daa, inta nacamlaynaysana waa isku daa. Laakiin hooyo la duubaa, hooyo la duubay leedahay. Ha dadka ka faa'iidaysanaya labada hablood ee islaayey ya ee ilmaadeerka ah, hawadaan idiin soo marinayaa, baddan ka baxa. Lisidaa isku lisaysaana wax badan baa ka dhiciyo, idinkaa ku dhex gubane. Dadkan waa dad wada dhashaye, ka dhex baxaan idin leeyahay. Shan tallaabo dib u qaada, iyagaa wada dhashay. Lagumana aarsado hooyo lasoo duubo, hooyo lasoo duubo, silic iyo darxumo iyo dhex fadhidaa lasoo duubay. Waxaan la hadlayaa Xamda. Xamdaay, shan tallaabo dib u qaad. Hablaha ilmaadeerka ah ee aad isku soofaynayso, ee daaqadaada aad ku soo qabanayso, ee waxa weeyaan ee la keenayo hooyooyinka, Xamdaay, shan tallaabo dib u qaad. Burco isuma ciyaalo suuqayso. Reer Burco isuma ciyaalo suuqeeyaan. Reer Burco hee isuma ciyaalo suuqeeyaan. Ee shan tallaabo dib u qaad. Hablaha ilmaadeerka ah ee islaynayana inaadeer u kala baxa. Annagaa kuleh u kala bax. Isu soofayntan jooji, isku diridan Xamdaay jooji. Inaadeer intaan ceeb Xamdaay halkaa ceeb intaa ka weyni iman, Xamdaay u kala bax hablaha. Xamdaay u kala bax. Raaxada aad ku raaxaysanayso waalid sharaf leh oo xijaaban oo akhlaaqad leh oo gurigeedii dastuur iyo ku fadhida akhlaaqad. Adna inaadeer ma leekid. Ka hadh inanta yar ee aad dhali karto. Xamdaay, ka hadh inanta yar ee aad dhali karto. Amaal idinma leeka, way idinka wada yartay, waana idinka caqli badan tahay. Amaal haddii aa islayseen ee oo waddo lagaa mari, dee inay qalbadu Xamday ku jabta mahay. Ka hadh inaadeer. Hadda aan ku leeyahay ka hadh, ka hadh, ka hadh inaadeer, ka hadh, ka hadh. Waxaad daydayaysa Xamday laguma samaynayo. Wallaahi baan laguu samaynayn oo bilaahi baan laguu samaynayn. Xamdaay, waxaad daydayayso cid kuu samaynaysaa ma jirto. Walle iyo bile iyo tallaabaan Burcana isuma ciyaara soo hayso. Inaadeer waxaad doonaysa cid kuma samaynayso. Anaa imika kule laguma samaynayo Xamdaay waxaad doonayso. Waxaad hablahaa saddexda cisho iyo saddexda maalmood iyo saddexda habeen aad kugu lisayso laguma samaynayo, laguma samaynayo. Shan tallaabo dib u qaad.
Gabadhanaad soo duuduubanaysaan gabadhaa gaari kartaan maaha. Waa gabadh Ilaahay ka taxadiray, sharaf iyo akhlaaqad sameeyey, siiyey. Waa gabadh idin leegde. Gabadhan waa gabadh idin leeg. TikTok baana isticmaalaynaa ku mashquulsantiine, danaheediyo gurigeeda fadhiday, qur-aanadeeda akhriyaysa ee aad ku waalateed falanqaynayso oo ya falanqadii baa meel xun kaa gashay. Xamdaay, shan tallaabo dib u qaad, adeer. Dadku waa islaayeen, waday kala maraan. Dadku waa islaayeen, waday kala maraan. Waxbaad daydayaysaa, waxaanaad daydayaysaa. Xamdaay, iska daa. Anaa kule imika shan tallaabo dib uga qaad. Badan hablahan ilmaadeerkaa isku soofaynaysa ilaa waalidko daaqadahaaga soo saarayso, inaadeer shan tallaabo dib u qaad. War bal Soomaaliya markhaati ka ahaada, Soomaaliyay markhaati ka ahaada. Hablahaas iyagaa ilmaadeera, iyagaa raas iskugu dhow, iyagaa meel ka wada yimi, iyagaa isku ehela, iyagaa isku arqaba. Inaadeer reer Cagaweyne iyo reer Diiriyo sandaq dhexdooda ka baxa, ka bax. Iyagaa ilmaadeera, dhexdooda ka baxa. Isku soo 3 habeen iyo 3 maalimood ayaa isku soofaynaysaa. Naa dadku waa islaayeen. Amaal ciilkaad u qabto waa ina yaroo dhali karta. Xamdaayde, Amaal, run baan kuu sheegayaa. Amaal adigana kula fac maaha, anigana ila fac maaha, kuwa kalena la fac maaha. Inaadan shan tallaabo dib u qaad. Ee naagtii halkan dhiladay kuu saarnayd ee kuwii nugu qornaydna waxaan leeyahay inaad ardadaanad aqoon waxba haga sheegin. Hanti iyo maal iyo lacag Allaa siiyey. Amaashanaad leedahay u shaqo tagna, adar cidba waxba ugama baahnaa. Cidbaa ugama baahna. Gabadha halkan fadhidaana ee dhashayna ya waa gabadh wadaadoo Ilaahay ka taxadiray. Walaalo, waa gabadh wadaadoo Ilaahay ka taxadiray. Ama ashaan laftirkeeda aad leedahay wax u dirna, waxbaba ugama baahna dee. Ama asal Burco hooyadeed waxba ugama baahna. Aan kuu sheega, aan kuu sheega, Amaal waxba cid ugama baahna. Adeer, nin dhalay baa ka taxadiray. Kunka 40-ka sanee soo socda waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen iyo waxay ka noolaan lahaayeen. Walaalo, halkay degan yihiinna adiga falanqaynaya iyo tu kale iyo tu kalaan kasoo kicin. Inaad Burcana waa in istaqaanaa, waana lays ogyahay waxay galaan iyo wuxuu gula Cagaweyne isagoon Amaal dhalin oo inan yaru inaadeer tabcaday mustaqbalka wuxuu dhali doonuu sii tabcaday. Annagaa kuu sheegayne. Amaal hooyadeedna naag baahi haysa maaha. Waydi laagta naagina TikTok joogo dhan bay Amaal leegtahay hooyadeed dee. Annagaa idiin sheegayne, ile runtu waa xanuun ma qaadan kartaane. Amaal liqa oo aamina waa ilmo yar. Liq oo ha kaa degto oo liq. Amaal waa inan yar, anaa kule. Amaal Cagaweyne waa inan yar. Ha Xamda, ha la ficiltama inan yaroo carruurtaada leegtay. Haddaana leekena wax yar ka weyn. Ma hilibkeedan baa ku yidhi, hilibkeedan baad istir waa islaan weyn. Amaal ase Burco maaha. Burcana waa garanaysaa, Burcana way garanaysaa halkii ay ku dhalatay ka timi, halkii ay ku dhalatay Amaal ka soo dhooftay. Intay kori lahaydna korsiimaha Yurub bay ku qaadatay iyo taariibtiiba. In adeer liqa, liqa oo qaata inay Amaal hooyadeed idin leeg tahay, ha idinka daadegto. Laakiin adiga Xamdi Caloolayay, waxaan ku leeyahay hablaha inaadeer u kala bax, u kala bax, u kala bax, u kala bax, u kala bax. Hablaha ilma adeerka ee aad isku soofaynayso u kala bax. Inaadeer isu daa. Hooyo lasoo duba, hooyo lasoo dubay leedahay. Hooyada inaadeer dembi ha u keenin, aabbaha inaadeer dembi ha u keenin. U kala bax, u kala bax. Hablaha ilma adeerka dhexdooda kuma qaaday, ka bax. Iyagaa wada dhashay, iyagaa beri wada heshiinaya. Adeer, islaan meheradeedii gurigeeda ka hor taalay iska ag joog joogto oo waxa weeyaan halkaa fadhido oo waxa weeyaan soo hagaajisanaysay meheradii dadku kaga jireen baa soo duubteen. Walaalo, dib shan tallaabo dib u qaad baan ku leeyahay. Haddaan ku leeyahay shan tallaabo dib u qaad.
Hooyadaa Burcay joogtaa, Xamdaay. Hooyadaa Burcay joogtaa. Shan tallaabo dib u qaad haddaan ku leeyahay. Hablaha ilmaadeerka ah u kala baxa. Hablaha aad isku soofaynayso ee ilmaadeerka u kala baxa. Waxaan halkan kala hadlayaa Aamanadeer iyo Sadaqay. In adeer, ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Waxyaalaha qaarkood dib uga noqo. Haddaan ku leeyahay dib uga noqo. Cawdbilaama shaydaan dheh, laba ragcadood tuko. Waxa weeyaan caruuramaydaan kala gowrican, waxa weeyaan caruuraysagama kin wareegin, halkaasaa isku afdhaafteen. Ceeb waxaynaan dhaqan u lahayn iyo caado dib uga baxa. Inaadeer, dib u baxa, xishood, aayooyinkaa ka xishood. Anu halkanaan kaala hadlayaa, kumana caayayo. Inan walaashay weyn baa tahay, Burcana waa in isgaranaysa. Inaadeer, waa ceeb weeyaan, waxaas way dhaceen, mar dambe yaana dhicin. Ceeb ay caleeg dadku xumbo gudhay maaha. Yurubna kuma haynayso, Yurubna adigu malihid. Burcayna wada huran. Go back Burco dhammaanteen. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabaali Burco laynagu aasaya. Inaadeer macaanay, ceeb weeyaan waxyaalaha qaarkood inay kaa gaadho halkaa ma aha. Waxyaalaha qaarkood in aad ku dhaqanto ama lagu soo dhex maro inadeertaa oo kaa yar oo aydan kala tegayn meella, oo dhiig iyo mag iyo dhaqaale intaba aa ka wada simantihiin, dhiig iyo dhaqaale intaba aa ka wada simantihiin, hayb qudhaatiin, raas qudhaatiin, in laguu soo dhex maro oo dad ay ishayeen ilaa halkaa waalid inaad soo duubto, sharaf dhac. Annaguba maanaan yeelen hooyadaa in lasoo duubo. Annaguba hee maanaan yeelena, waanu ka diiri lahayn. Sidan adiga ku haysananu qabsan lahayn, sidan adiga kuu maagayno ayaanu maagi lahayn. Qofka waalidkaa keena ceeb ay alag weeyaan, ceebay tacaal weeyaan, wax laga xishooda weeyaan, sharaf dhac weeyaan. Xishood aaminay, amaal kuma leeka. Inaadeer, waa ina yaroo ilmaa jirtiin, waad heli kartaa intaad WhatsAppka ka garaacdo. Ma inaadeer, maxaa layga kaa siiyaa? Maxay kaa daba dhigay? De iga xishood, ina yar baata, waan kaa xishoonayaa. Iga xishood inaad iro, ammaanaan kaa helatee. Laakiin colaadda intan leeg ee waalid loo soo duubayo, anu gunimaanu arkaa. Dad wada dhashay ceeb ay tacaal baanu arkaa. Waa gunnimo halkii u dambaysay, gunnimo halkii u dambaysay. Xamday, adiguna inaadeer sidaada amaal ugu soo bareen, laakiin dad ilmaadeera ha isku soofaynin. Saddex calaa caaliya, saddexdoodii waxaynu saddexdoodii maalmood bay daaqada kuu saarantahay. Inaadeer Xamday, dad wada dhashay dhexdooda kuma qaado. Waxaad ula ficilsanto iyo waxaad u ereryato iyo waxaad waxa weeyaan aad u tiraahdo waalid soo duub, inaadeer waa ceeb weeyaan. Waalid soo duubana waalid soo duubu leeyahay. Hooyadaa ha u soo jiidin dhaqan xumo. Haddaad adigu inaadeer Ameerika tagtay, hooyadaa Burcay joogta, aabbahaana Hargeysu joogaa. Ceeb bay kugu tahay. Duca waalidna inaadeer waa la gurtaa, laakiin habaar waalid lama gurto. Naa miyaan ku khaldanahay dee? Miyaan ku khaldanahay dee? Qof waalidkii isaguba halkaa joogo inuu waalid kala farafareeyo, miyaan ku khaldanahay? Xamdaay, dadkan ka dhex bax wada dhashay. Amaal haddaad xarash u hayso, qolkaaga soo ballaqo, soo furo, adigu iskaa ugu soo badheen. Adigu hee iskaa ugu soo badheen. Waad soo badheeri weyde, dad kalaad ku soo xoqotay.
Kaa go-antay, anaa iminka kule, aday Xamday kaa go-antay oo waalidkaa habaar ka shaqaysanaya. Hablaha ilmaadeerkaa u kala baxa, u kala bax, dhexdoodana kuma qaado.